Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastood nagu daawanaysaan. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali iyo saaxiibkay Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo si toosa ugu jira khadka ah, isagoo ku sugan magaalada Luton ee ka tirsan gobolkan England, wax badanna aan ka fogeyn magaalada London. Waa barnaamij aanu ku qaadaa dhigi doono arrinka ugu weyn ee dunidoo dhan ay hadal hayso ee la yidhaahdo xanuunka COVID-19. Arrimahaanu ku eegi doono barnaamijkan waxaa ka mid ah halka uu marayo dhinaca Geeska Afrika, iyo sidoo kalena waxaanu ka hadli doonaa arrimaha ku aroora iyo aragtiyaha laga qabo oo aanu qaadaa dhigi doono. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaynu si gaaraysna u eegi doonaa. Marka ugu horeysa, saaxiibkay Axmed Weli ayaan le kusoo dhawo barnaamijka, Axmed.
Cabdullaahi, waan ku dhowahay. Dhammaanba dadkayna daawanayana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muqadiman, Ramadaan kariim. Way nagu soo socoto bishii barakeysnayd. Ilaahayna xanuunkan baas ee adduunkii saameeyey Allah inaga nabadgeliyo.
Aamiin.
Si dhaqsaana Allah inooga kor qaado.
Aamiin, aamiin. Aad aad baad ugu mahadsan tahay dhinaca Ramadaanta iyo ducadaba. Waanu ku bilaabaynaa. Marka ugu horeysa, Axmed Weli, waxay si dadku isweydiinayaan dalkan UK aanu ku sugannahay ayaaba ka mida wadamada aada looga dayrinayo. Maanta dhimashadii shalay marka loo eego waxay ahayd 400 iyo dhowr iyo 40 bay ahayd, laakiin maanta 800 iyo dheeraad bay kor u kacday. Isbeddelka tiradan marna badanaysa marna yaraanaysa marka la eego iyo saameynta uu ku yeeshay dalkan Britain, maxaa kaaga baxay marka ugu horeysa xaaladda?
Cabdilaahi, waa runtaa, shalay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeyey. Graafku wuxuu sameynayaa up and down, waxaana ugu wacan dadka dhakhtarada ku jira ee weliba ICU-ga ku jira ayaan la qiyaasi karin maanta inta dhimanaysa iyo inta berita dhiman doonto oo kale. Marka isbeddelkan wuxuu ku imanayaa hadba caseska sida ay xal u helaan, dadkii ku jirayna ay u caafimaadaan ama ay dhibaato ee ay ku kaliftay inay dhintaanba. Marka waxa weeye fluctuation mar walba uu imanayaa ilaa inta casesku yaraanayaan, laakiinse waxaa la rajaynayaa in usbuucyada soo socda uu hoos u dhaco sidii shalay oo kale.
Way waa tahay. Waxaynu ogsoonnahay sidoo kale in tirada dhimatay dalkan UK ay 17,000 oo qof ay kor u dhaaftay. Waxaa cajiiba in 100 iyo dhowr iyo 20,000 oo qofna uu xanuunkan asiibay. Marka adduunyada dhinacan wadamadii ku horumaray dhinaca arrimaha caafimaadka, daaweynta, tallaalka iyo sidoo kale dabiibka dadka xanuunada kala duwan ay helaan ayaa uu saameyn ku yeeshay. Axmedo, maxaad ugu malaynaysaa in dhimashadani ay wadamada reer galbeedka ugu badan tahay? Sababtu waa maxay? Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in dadka loo raacinayo dawooyin la mudayo oo ay aanay ogolayn dadku, yani in wakti la siiyo, fursad lagu sii wadwado xaaladooda.
Horta masiibada xanuunkan uu la yimid waxa weeyaan dhimasho aad u fara badan. Waktigii uu bilaabmay haddii lala bilaabi lahaa controlka maanta la hayo, waxaa laga yaabi lahaa inuu ka yaraan lahaa. Adduunkan horumarinaa wuu horumar kamay umay diyaargaroobin sidii ay u xalili lahaayeen problemkan hadduu yimaado. Marka baahida loo qabo ama dhakhtarro badan ama oxygen badan, shaybaadhyo badan ayaa meeshii ka baxsan weli. Laakiin imiga waxaad moodaa laga bilaabo bishii hore bartankeedii ilaa imiga in curfewgan ama lockoutkan la geliyey dalkii inuu xakamaynayo faafitaankii xanuunku faafayey. Marka iskuulladii baa la xidhay, cinema baa la xidhay, waxaa la xidhay meelihii dadku isugu imanayeen, waxaa la xidhay, for example, masaajidadii. London oo kale 4000 oo masaajid ayaa jiray oo weliba qaar ay ahaayeen kuwa aad u waaweyn oo ilaa 4000 oo qof ay isugu imanayaan. Albaabadaa loo xidhay. Marka haddaan sidaa la samaynin, wuu kasii badan lahaa, dhimashadu way kasii badan lahayd.
Waatay. Marka iyadu marka laga guud ahaan qaaradda Yurub, waxaa la eegayaa inay noqoto qaaradda labaad marka laga yimaado dalka Maraykanka ama Waqooyiga America. Weli Waqooyiga America iskuma jiraan oo Canada iyo Maraykanka. Dalka Maraykanka ayuu aada xanuunkani halis weyn ku hayaa. Dhinaca qaaradda African laakiin u kacaynaa oo sida Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laanteeda caafimaadka ee lasoo gaabiyo WHO ay sheegayso inuu saameyn laxaadla ku yeelan karo haddii aanay reer Africa waxa keliya ee ay hayaan uu yahay ka hortag, haddii aanay kaga hortagin. Qaaradda Africa maxaad malanaysaa markaa iyada, maadaama la saadaalinayo in ay tahay ta dambe ee ka dambeyn karta Maraykan iyo Yuruba?
Horta culimo waaweyn oo runtii sidaa sheegtay WHO ama WHO ama hay-adaha kale caafimaadka ee daneeya shucuubta ama tabarta daran ama Afrikaanka ama Eshiyaanka ah, whatever kay doonaan ha ahaadeene, aad baa looga dayrinayaa in uu aada ugu faafo oo uu weliba riiq xun ku reebo oo u baabi'iyo oo uu dhibasho badan keeno oo uu dhibaato badan keeno. Sababtuna waxa weeye wadamada Afrikaanku awood badan uma laha xagga caafimaadka oo ay ku xakameeyaan ama ay kula tacaalaan xanuunkan. Number talabaad waxa weeyaan dadkii oo aan u dhaganuglayn yani arrimaha fariimaha caafimaadka ee loo sheegayo. For example, dadkii waxa weeyaan waa maalin la nool, qofku uu soo shaqo tegaya maalintii, haddaanu bixin waxba kuma heliyo gurigii. Marka waxyaalka caynkaas ayaa sababaya, iyo nadaafad darrada oo runtii iyaduna ah mid iyaduna qeyb weyn ka qaadan karta markaad eegto dalalka qaar, goobaha qaar, magaalooyinka qaar, goobaha qaar.
Way dalka Jabuuti baynu eegaynaa. Jabuuti ayaa iyaduna isweydiinteeda leh oo dad badani ay ka walacsan yihiin tirada uu ku socdo. Iminka waxaa la isku raacay in Jabuuti tiradu ay kor u dhaaftay 900 iyo dhowr iyo afartan ay marayso. Laba qof baa u geeriyooday, inkastoo boqol iyo dheeraad kalo ay sheegeen inay ka kaceen. Dalka Jabuuti waa waddan aada u yar. Waxaa lagu qiyaasaa tirada ku nooli in aanay kaba badnaynba magaalada Burco iyo xariiraheeda inta ku nool. Marka dad ahaan laga hadlayo, waa dad ka yar 1 milyan ama 900,000 bay ka yar yihiin. Haddana tirada marka loo eego deegaamada Soomaalida Geeska Africa, oo aynu ka eegi karno dhinaca kiilka shanaad ee Soomaalida Itoobiya dhinaca ku haya, Soomaaliya oo iyadu xarunteedu Muqdisho oo keliya ay tirada ugu badan laga sheegayo, ama meesha keliya lagaba sheegayaba ay inta badan u badan tahay. Jabuuti maxaa xanuunkan in uu tirada saa ugu badato lagu sababeynaya, Axmed, oo haddaad eegto?
Horta Jabuuti sideeduba waxay haysaa ciidamo badan oo Europeana, ciidamo badan oo Maraykana, ciidamo Chinese. Intuba waxaa la sheegayaa markii ay kasoo noqdeen, for example ciidamo Spain ka socda, markay yimaadeen inay xanuunkan u keeneen. Xanuunku markaa magaalada markiiba si deg deg ugu fiday, digtooni badan lagama qabin, awood badan oo lagaga hortago ama cusbitaallo waaweyn oo fara badan oo dadka la dhigana lama hayo. Magaaladana markaad ka timaado xagga guudka ee aad timaado magaalada hoose, aad baa nadaafad daradeedu u liidataa sida la sheego, dadkuna waa iska tabar daran yihiin. Marka jaadka oo ay dadku aada ugu waalan yihiin qayb buu ka qaadanayaa isdhexgalkii dadka. Dadkuna waa inay kala fogaadaan baa laleeyahay si aanay isku qabadsiin, mana kala fogaanayaan. Fariimihii hay-adda caafimaadka ama dowladdu ay sheegaysana dadku uma dhega nugla, uma qaadanayaan. Marka arrimo badan, factors badan oo caynkaas ayaa sababaya in ay magaalada Jabuuti oo yar oo weliba isku cidhiidhiya oo meel qura la isugu yimaadaa uu aada ugu fiday. Nambarkan imiga aynu sheegayno ee 942-na waxaa laga yaabaa berito inuu labalaabmaa laga yaaba ama maalin ama usbuuca dambe, haddii la xakameyn waayo oo dariiqyada laga dhigi waayo khala laga dhigi waayo, oo sida aynu imiga ku arkayno London oo kale oo aanu gaari soconayn oo aanay dad soconayn. Haddii sidaa laga dhigi waayo oo dadku ay saa isugu socdaan, wuu sii badanaya waayo.
Arrinta kale, Axmed, oon kaa dhex galay, iyaduna saamaynta la waxa weeyaan Jabuuti, maadaama la tuhmayo xanuunkan inuu kasoo galay xeryaha militariga ee faraha badan ee dalka Jabuuti ku yaala, oo dalka Shiinaha laftiisa oo xanuunka halku ka bilaabmay baa la tuhumsan yahay in ay u ahayd meeshuu kasoo baxay. Waayo Jabuuti dad fara badan oo reer Jabuutiyaan oo dalka ku noqda kana baxa ma jiraan sida la ogsoon yahay. Jabuuti sida la sheegay waa dalka labaad ee Geeska Afrika ee dadkiisa Jabuuti ka taga aanay badinkoogu dib ugu noqonin, oo sida waddanka Eritrea oo kale, sababo dhaqaale, sababo siyaasadeed iyo sababo xaalado ah nolosha oo aada u adag awgeed. Markaa Jabuuti ma noqon kartaa in ay noqoto ta Geeska Afrika ama qaaradda Afrika liistada gasha? Ilaahay kama dhige, lama jeclin inay noqotee, laakiin sida hadda ay xaaladdu ku socoto in ay noqoto dalka iyadu loo aanayn karo in uu yahay dal eersaday ciidamada shisheeye iyo dadka faraha badan ee iyaguna u shaqo tegaya xeryahaasi militariga.
Horta Ilaahay ha ka fududeeyo. Waxa weeyaan dad masaakiina, waa dal yar, waa dal aan qaadi karin dhibaatooyinka maanta jira, aan ka dabaalan karin. Runtii dowlad way leeyihiin awood ule maanta inay samayso wax badan, laakiin sidaa aad sheegayso saameynta ay ciidamada militariga ku leeyihiin dalka ayaa aada u xoog badan.
Aadna looga shaqaystaayo, dadku kuba nool yihiin shaqo ahaan oo ay u shaqeeyaan. Marka waxa weyn isdhexgalkaa faraha badan leh ay isdhexgaleen ciidamadan oo infected ah, amaba side raashinka soo gelayo iyaga laftoodu noqon kara raashin isaga laftiisu infected ah ayaa sababi kara, iyo dadkii oo aan kala fogaanayn. Marka Jabuuti runtii aad baa loogu baqaya, sida Afrikada kaloo dhan loogu baqayo, laakiinse iyadu way kasii xag jirtaa, waayo sida aad sheegayso ama jirtaba dee ciidamo badan oo ajnabi ah, oo Chinese leh, oo Maraykan leh, oo Faransiis leh, oo Spanish leh, oo jeb ayay haysaa iyo dee wixii ay wateen oo dhan.
War iyaduna dhinaca waxaaba taa maanta u dheer oo aan ogsoonnahay muuqaalada haddii ay suurto gasho dhinaca farsamadan aan soo dayn doono ah dhinaca maxaan ku dhahday daadadka jiray Jabuuti. Maanta markaad caasimadii Jabuuti eegto, meelo badan baa roobkii ku da'ay ay aaseen. Sidan wararka xaqiiqada ku helanayna tiro dadaa ku dhimatay. Weli dowladda Jabuuti may sheegin, laakiin dad Jabuuti oon la xidhiiday oo laftaydu muuqaalka iisoo diray videoga oo Jabuuti aan kula xidhiiday, waxa ii sheegeen inay jirto dad dhimashadu sababtooda ay noqotay, ay noqdeen daadadka Jabuuti oo guryihii ku ooday, dadkii oo xaraysan oo daadna u galay, noloshuna iska adag tahay. Jabuuti runtii nolosheedu waxaan noqon karnaa xaaladeedu ma sahlana markaasoo ma?
Aad iyo aad, sida aad sheegayso, horta dee masiibaba haddii masiiba dhacdo, masiibo kale haddana dhacdo, mushkiladeeday leedahay. Daadadkan iyo hawaxumada jirta iyo dadkii oo aan isku socon karin iyo tabardarrida dhaqaale iyo dadkii oo aan ka gayoon karinba arrimaha noocaas oo kale ah, dee waxay keenaysaa inay usii jilcaan hargebkan khatarta ah ee adduunkii laga baqayo inuu yani kaga tago yani dhibaato weyn, sidii kii la sheegi jiray berigii hore ee la oran jiray Spanish fluga ee dhacay 1918kii oo kale, waqtigii First World Warka lagu jiray.
Raad weyn ku Sax. Marka Jabuuti arrimahan way ka soo kaban kartaaba laga yaabaa oo inay wax iska yar bedelaan male hadday sida dadku u xaraysnaadaan.
Haddii ay wacyigelin badan dadku helaan oo ay qaataan wacyiga loo sheegayo oo ay guryaha joogaan oo ay nadaafadana ku dadaalaan iyo kala fogaanshaha, way fududaan kartaa inaanay isqabadsiin ama aanu wixii sii fidin.
Waa tahay. Waxaynu u gudbaynaa dhinaca dalka Etoobiya oo iyaduna ah dalka dee qaaradda labaad ee ugu weyn Afrika dhinaca dadka. Waa wadan unba ka dad badan, waa dalka Etoobiya, Nigeria oo keliya ka dad badan. Marka dalka Etoobiya marka la eego xaaladiisu, isagu laftiisu walaacba laga qabaa, sababtoo ah dadkii Etoobiya oon la xarayn karin sida Jabuuti loo xareeyay. Jabuuti waa dad aad u yar, waa magaalo keliyaba haddaan soo eegnaba, waa magaalada Burco keliya oo la xareeyay bay ka dhigan tahay sidaan ugu qabo tirada aad u yar iyo Burciyo hareeraheeda intay u dhiganto oo kale tusaale ahaan. Marka Etoobiya waxaa la sheegay in 114 qof oo keliya la sheegay, Jabuutina 945 ay tahay. Dadka ka bogsaday 16 bay ku tilmaameen, laakiin dadka u dhintay waa saddex, halka Jabuuti oo 945 ay laba qof u dhinteen, Itoobiyana 114 keliya la sheegay. Marka Etoobiya ka dad badan iyo Jabuuti oo ka dad yar, marka weli halkaa waxaad garan kartaa in xaaladdu xanuunku yahay uun dee dibad laga keentaas marka Etoobiya loo eego, soo saama?
Horta marka aad hoos u dhaadhacda ee microscope ku eegto wararka noocana, dadka qaar waxay yidhaahdaan Jabuuti waa la buunbuuninaya, laakiin u malayn maayo in la buunbuuninayo. Itoobiyana waa wadan weyn. Waxaa laga yaabaa in Addis Ababa iyo meelahaas uun dadka la sheegayo, laakiinse aan Diridhaba iyo Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn, Goojaam iyo Nageyle iyo inaan lagaba warhaynba. Laakiin dhowaan marka aad waxani u caddaado ayaa laga yaabaa in la keeno war sugan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay Etoobiya aanay 140 iyo waxaan hayn, laakiinse ay ka badan tahay baan aaminsanahay.
Way marka Etoobiya waxaa suurtagal inay ka badan tahay tirada.
Xidhiidhna leeyihiin, maadaama ay Jabuutina xidhiidh badan leeyihiin oo ay weli isku socodkii meeshii jiro.
Marka tiradu waxay noqon kartaa mid la yara la qarinayo, waa noqon kartaa, soo ma?
Way dhaqa, absolutely way noqon kartaa, Cabdi.
Waa tahay, laakiin iyaduna waxaa jirta arrintan ah sideedaba wadamada Africa waa xanta lagu xamanayo in ay qarinayaan xanuunkan saamaynta uu leeyahay wadamadooda. Taana Etoobiya qura kuma koobnaan kartaan u malaynaya, waxay wadamo kale oo badan oo waxaa jira qaaradda Africa oo iyo qaar Ashiyaba laftooda oo la aaminsan yahay in tirada aanay daacad ka ahayn. Dalka Maraykanka laftiisa oo la aaminsan yahay in dalka adduunka maanta ugu tirada badan tirada uu saameeyey ayaaba la sheegaya marka qaarkii in tiradu ay jirto buunbuunin iyo dhimis la dhimayo tiradaba labadaba. Marka ta Etoobiya waxaynu eegaynaa Iyadoo Etoobiya waxay xidhiidh fiican la leedahay, dee wadamo badan baa diyaaradooda u kacda. Diyaaradan Somaliland timaada, Ethiopian Airline-tu iyo jaadku waa labada arrimood ee dhinaca Somaliland aada looga walaac qabo, iyadooynu Somalilandna u dhaadhici doono dhinaca xanuunka iyo tirada ay sheegaan. Jaadka iyo dowla iyo diyaaradda Ethiopian Airline iyomaa halis ku ah ayaa doodiba jirtaa marka loo eego dhinaca Somaliland, Axmed?
Anigu waxaan aaminsanahay diyaaraddu inay caadi tahay, waayo waddankan aynu joognay Ingiriiska diyaarado badan baa ka yimaada wadamo kale oo dadka citizenska ee dalkan degan ama iqaamadaha kule ama dee ee degan soo qaado oo wadamo badan ka soo qaada. China laga soo daabulayey, Spain baa laga soo qaadayey, Talyaaniga laga soo qaadayey, laakiinse waxaa loo sameynayey program lagu kontaroolayo inay xanuunkii qabaan iyo inaanay qabin. Marka anigu waxaan aaminsanahay diyaaradda inaan la joojin ayaan aaminsanahay, laakiin dadka yimaado oo imika weliba aada u tiro yar si fiican loo kontaroolo oo karantiin la geliyo ama toddobaada, weliba toddobaad baan odhan lahaa dadka.
Waa 2 toddobaad, 2 toddobaad baa la hayaa.
2 toddobaad. Marka haddii la arko, marka well and good. Laakiin jaadku waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee sidiisaba ay qabaan dadka Somaliland iyo Soomaaliduba, meel meeshay doonaan ha joogeen, ama Jabuutiba ama Jigjiga ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhabo, meeshay doonaan ha joogeen.
Waatay marka Axmed, aan kaa dhex gale.
Marka waxaan aaminsanahay
Arrinka diyaaradda haddaynu isdul taagno, diyaaradda Somaliland ma laha diyaarado, iyadu iskeedu ma laha. Diyaaradduna iminka ma keento dad Yurub ka tagay iyo meelaha wadamada adduunka xanuunka ku badan yahay ka yimaada. Marka diyaaraddaasi waa daruuri inay iyadu shaqayso oo ay arrimaha kale ee dalka looga baahan yahay, hadday tahay baadhitaanadan waxaan la baadhay la yidhaha waa la diray, ina diyaaradda Etoobiya la saaraya, soo ma?
Diyaaraddiima hadday qaad keenayso mise hadday dad keenayso?
Waa labadaba, hadday mid ahaan.
Hadday qaad keenayso, anigu qaadka waxaan odhan lahaa hala joojiyo. Inta xaalkan socdo jaadoo dhan hala joojiyo baan odhan lahaa. Sida uu madaxweynuhu sheegayna, ha lala tashado Muuse Biixi, ha lala tashado jaadlayaasha oo waktiga ay ogol yihiin laisla ogol yahay hala cayimo.
Mid baan doonay halkaa kaaga dhex galo. Ereygan madaxweynuhu isticmaalo leeyahay qaadka lama joojin karayo, oo dee ay dhowr jeer dowladda ka hadleen iyo macalguddidu ka hadleen. Joojin la'aantu ma dhinaca dhaqaalaha mise waa dhinaca sidiisaba geedkan oo naqaanaayo cidima hakin kartada? Madaxweynaha laftiisa wuxuu sheegay la Ingiriiskii baa la qaban kari waayey buu yidhi. Marka arrintaa iyada ka war.
Horta dowladdu drugska sharci bay ka soo saaraysaa, ama contraband ha kusoo galo ama yaan kusoo gelin. Ma itiri baa meesha taala. Marka haddii la doonayo in for good loo joojo, dee waxa weeyaan oo weligeedba la joojo, dowladdu sharci bay ka soo saaraysaa, waanay jeesgaraynaysaa. Dee wixii la yimaado way qabanaysaa, way gubaysaa, way ganaaxaysaa, way kala wareegaysaa gaariga, wax noocaasa. Laakiin sida uu Muuse Biixi sheegay, madaxweyne Muuse Biixi sheegay, horaa la isugu dayay oo dowladda Ingiriiska isku dayday, dowladdii Siyaad Barre isku dayday, labadiiba markaa waxay kala kulmeen yani dhibaatooyin waaweyn oo aan la joojin karin ayay kala kulmeen. Marka joojintu haba dambaysa ee waktigan xaadirka ah ee cudur faafa laga baqayo in la isku dayo ama ay dowladda ka soo saarto ama yani loo wada guntado sidii loo joojin lahaa, oo xitaa xagga shacabka ay ka iman lahayd, shacabku iska dayn lahayn jaadka inay iibsadaan.
Sidiisaba jaadku ma noqon karaa mid faafinaya xanuunka? Anusa waxaan aaminsanahay inuu yahay qayb lixaad laga qaadan karo, waayo haddaynu eegno xanuunka laftiisa muddada uu ku dul ooli karo ama kusi dul noolaan karo shay ayaa 72 saacadood baa la yidhi ayaa ugu badan. Jaadkuna waa geed qoyan, wixii qoyanna waaba xeradiisa, soo ma?
Absolutely, jaadku waxa weeyaan carrier weeyaan.
Waa qaado sidaa
Wuxuu inoogu yimaadaa innaga wax ka yar, marka geedka laga soo jaro wax ka yar 12 saacadood inoogu yimaadaa. Marka maxaad u malaynaysaa 72 saacadood? Hadduu 24 saacadood ku gaadho dariiqa, wuxuu noqdaa baarixi oo caleentiisu way xumaataa.
Waa sida.
Marka haddana weli waa carrier, weli wixii way dul saaran yihiin. Marka dadka geedka kasoo goynaya waxa weeyaan dad infected noqon kara, ka kale soo xidhxidhaya waa the same, ka kale ee soo raraya waa lamid. Waxaan lagu soo ridayaa wax ma jiro haba yaraatee sterilized ah Oo ay dhakhtarre eegeen oo laleeyahay waa guarantee, waxba lama socdaan.
Waa tay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay inuu jaadku yahay carrier, Ay khasabna tahay in la joojiyo.
Inuu sidaa yahay. In jaadku sidaa yahay qaadka uu xanuunka faafin karo weeyaan markaad carrier leedahay waay. Waxa iyaduna isweydiin leh, marka qaadkan qolooyinka qaadlayaasha, haddii waxay fiicnaan lahayd in qaadlayaashu ay dabaraan dadkii xaaslayda ahaa ee qaadkooga iibinayay, waayo lacagta iyagaa haya. Marka inay si yara kafaalo qaataan oo qofka maamul, maxaan ku rahday, maalin dagaalkiisii ama nolol maalmeedkii ay siiyaan. Arrinta aragtida noocaasa ka waran? Dadka qaar baa aaminsan in nimanka jeebka weyne iyagu aada uga taajiray qaadku inay qaadlaydii u shaqaynaysay qaadka kasii iibsanaysa, shaqaalahoogiiba u ekaa, inay lacag siiyaan oo iyagu ay dabaraan. Taa iyada ka war.
Absolutely, waa mid meesha taallaa. Waxa weeyaan iyagoo keliya maahine, dowladda iyo iyaga iyo ganacsatada kale inay isku tagaan. Sida loo kala jeeb roon yahayna waa lais yaqaanaa. Xitaa kuwa soo deja maahine, kuwa iibiyaa la yaqaanaa. Kuwa maanta xamili kara inay nastaan 50 cisho ama 40 cisho inay ka nastaan jaadka oo haysta raasamaal ay markaa biilan karaan oo xitaa ay dadka kale wax ka siin karaan. Marka anigu sida aad sheegayso waan ku talin lahaa, waxaan odhan lahaa waa in wixii jaadka laga helayay la helaa oo dadkii iibinayay, haddii cashuur xitaa kasoo baxaysay oo dowladda wax kasoo gelaysay, haddii dadkii kale xamaalintii kii magaranaysaa iska deeqaada madhirgaankii jaadkaan ku noolaa sii qaadistiisa iyo soo qaadistiisa, gawaarida kuwii lahaa, waxaasoo dhan waa la daberi karaa hadday isku tagaan jaadlayaashu. Lacagna way hayaan sida la sheegay.
Way Marka dadka jaadleyda waa la daberi karayaa runtii marka la eego 40 dee maalmood oo dambe haddaynu loo baahdo iyo wixii ka badanba.
Waa la daberi karaa dadku hadday sidoodaba isku tashadaan oo ay qacmaha isqabsadaan, waayo waxan waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo heer caalamiya maaha, Somaliland oo keliya kuma koobna, Soomaali oo keliya kuma koobna, Jabuuti oo keliya kuma koobna. Haddii aan nafuris loo samayn oo ka waxhaystaa aanu walaalkii caawin oonay dowladdii arrimaheedii hoos u dhigin oo wixii caalamka laga helo ee lacaga aan si cadaalada dadkii loogu qaybin, yani wax hagaagaya ma jiro. Midda kale, wacyigelinta keliya ayaa waxay qaadanaysa, ayaa waxay u baahan tahay kharash aad u badan, hadday tahay tifiyadii, hadday tahay joornaaladii, hadday tahay boorarkii waaweynaa wax lagu qorayay. Imika waxa laga sheegayay in magaalooyinka, for example Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo in lala dhex wareego baabuur oo dadka laga wacyigeliyo, la hadlo. Way fiicantahay waxaasoo dhami, laakiinse dadka waxaa looga baahanya inay qaataan wacyiga oo iyagu ka horeeyaan waxaan oo dhan oo kala fogaadaan.
Ka yar dhex galo. Xanuunkan dadka waxaa la sheegay guud ahaanba Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika badankeeduba inaanay u arkaynin buu halisaasa yahay oo hawada kulul awgeed ay fiican yihiin. Xanuunkan inuu halis yahay, arrinta aan doonayno in u dhaadhacno ee ah muujinaysa inaan weli halistii la rumaysanin oo dhinaca culimadaad moodaa, culimada Somaliland oo kale ma moodaa inay yihiin kuwo aan xaqiiqada ku salaysnayn markay leeyihiin masaajidada dadku caadi ha ugu tukadaan, garbaha isa saaraan? Tusaalahaan waxaynu eegi doonaa culimadii Burco oo kale, iyagii oo shir jiraayad qabtay oo diidanaa masaajidada in la xidho ayay haddana mitir mitir iyo 2 mitir kala durugsanaayeen iyaga dhexdoodii. Masaajidadii see loogu tukanayaa?
Arrintaa masaajidada iyo wadaadadu kolley waa arrin aad looga gabaday oo aan lagu dhiiran, hadday dowladda tahay iyo hadday madax dhaqameedka tahay iyo hadday hay-adaha caafimaadka tahay iyo hadday guddida caafimaadka tahay. Marka ay timaado masaajidadii waa la isku dhow yahay.
Waa sidaa.
Laakiin waxaan arkayay kuwa hadlayay ee wadaadadii way kala fogaayeen, afkana waxay xidhnaayeen mask.
Haddana masaajidadii waxay leeyihin waa la isugu.
Marka masaajidkana waxa weeyaan marka la isku yimaado waxa sharci ah yani in dee dadku ay isku qabtaan, cagaha isku qabtaan oo meel aanu shaydaanku kasoo gelin dee la sameeyo. Ya marka anigu waxay ila tahay waqtigan xaadirka ah in safetygu ku jiro inay dadku guryaha ku tukadaan.
Marka in badbaadadu waxay ku jirtaa in dadka guryaha ay ku tukadaan, waayo dee haddaad iminka Somaliland meel kastoo aad ka joogtaba gurigaaga adigoo jooga eedaanku kugu soo dhacaya oo masaajidadii ma foga, halkaasuu jamacba qofku kaga xidhan karaya way la tahay. Dee eedaankiina way maqlayaan, dadkana guryaha ku tukada ayaa la
Anigu waxaan aaminsanahay inaan xitaa masaajidada Dee mu'adinkii baa jooga, imaamkii baa jooga, 20 qof oo kale way tegi karaan oo kale fogfogoo dee kala yar durugsan. Intaasi haddii ay tagaan, eedaankiina la maqlayo, marka wax walba way iska haagayaan.
Marka mar haddii halista xanuunkani sida keliya ku faafaa waa soo urur, dad soo ururaan iyo laba qof oo iskacan qaado, midkoodu xanuunkii sido amaba isagoo intuuna abbaarin soo qaatay caabuqii ama fayraskii xanuunka. Marka masaajidaduna de bal ka waran qofkii halkii ku sujuuday ee sujuudda saaray qof xanuunkaa qabay meel uu ku ducaystay oo isagoo Ilaahay caabudaya, ama kii garabka bidixii midigta kaa xigay oo kugu qufaca, halis qaba xanuunkii.
ama kii ku garab joogay oo kugu qufacay, ama hindhisay, oo qaba xanuunkii, markaa hadda waa la isqaadsiinaya.
Waa tahay. Haddaba waxaynu u gudbaynaa iyaduna dhinacan Soomaaliya oo kale ayaa iyaduna isweydiin lo oo tirada ay sheegayaan mugdi ku jiro. Markay ka hadlayso guddidan ama wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliyana, waxay u badan tahay inay magaalada Muqdisho qura ka kooban tahay, waayo meel kaloo ay wasaarad ahaan ka howlgasho oo warbixina ka helaysaa meelo ay xuuraamin soo qaadato mooyaane amaba ay tiradeeda kuskaga darsato mooyaane. Waxay sheegeen in tirada Soomaaliya uu ku dhacay xanuunkan iminka inay marayaan 200 iyo dhowr iyo soddon. Afar qof oo qura ayaa ka bogsaday, sideed qofna way u dhinteen. Marka xanuunkani ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ay u badan, ma weegi, Axmedo, mid sida Jabuuti usii socdaa?
Horta arrintu aad aad bay halis badan u tahay markaad eegto Muqdisho iyo sida laga soo sheegayo. Laakiin sidii aynu ka sheegnay Ethiopia, waxani in la qarinayo iyo in la buunbuuninayo labadaa mid un bay noqonaysaa. Dad kalena waxay leeyihiin dee waxabay dad waa in la sheegaa number badan si dhaqaalo badan loo helana, dadka qaar bay way sheegayaan. Laakiinse dee waxaasoo dhani waxa weeyaan waa speculations, ma garan karo.
Weliba dhaqaale maaha, waxaan aan halkaa weliba ku darsado qodoba, dhaqaale maaha, si loo helo qalab baa la leeyahay, sida matalan qalabkii naqaska dadka siinaya, ventilatorska la yidhaahdo, si qalabkii lagaga gaashaamanay loo helo ayaad moodaa inay buunbuunin la qadimayo, soo maa marka?
Wallahi hadday taa daraaddeed u buunbuuninayaan way fiican tahay.
Laakiin waa xagga lacagta.
Oo Dee qalab ee anigu xagga lacagta uman ka eegaya.
Waay, marka tiradan ay sheeganayaan ah 200 iyo dhowr iyo soddonka ay sheegayaan, inta badan waa Muqdisho unde, meel kaloo ay sheegaan oy caddaynayaan leeyihiin meel heblaayo ama Kismaayo ama
Horta dee waa maamul goboleedyo, maamul gobol kasta inuu soo sheego wixii ku dhacay. Imiga Jowhar oo kale waxaan jecelahay inaan maqliyay inay dad ka heleen, nambarkaanan garanayn imiga. Kismaayo waaba laysku haystaa, Baydhabo weli waxba lagama soo sheegin. Marka inay dee iyagay u fiican tahay inay statistical goboladii ay haddii Muqdisho sheegaan, dee Muqdisho bay maamulayaan weeyaan micnuhu. Marka waxa weeyaan inay goboladii warkeeda keenaan oo yidhahdaan gobol hebel uu fiican yahay, gobol hebel uu fiican yahay, gobol hebel laba qof baa laga helay, kaa saddex, sidaasaa u fiicneed inay u sheegaan.
Mida kale Marka Tiradii Somaliland dhinaca haddaynu ku noqono, Somaliland tiradii ay sheegtay shanta ahayd, tirada ma ugu jirtaa Muqdisho iyaduna?
Waayo waa federaal.
Waa inaga aragno wasiirka warfaafinta oo ka hadlay.
Way ku darsadaan. Way ku darsadaan.
Marka way Iyagu marka wixii ay telefishinada iyo idaacadaha ama ay ka sheegaan guddida, Marka tiradun bay iska qaataan ay ku darsadaan marka.
Kama ma oga Hargeysa waxa ka dhacaya, ma ogo dee. Ma maamulaan. Way ku darsadaan, ha.
Way, marka taasina dee iyada lafteedu tiradoodu xaqiiq ma noqon karta, moogtay, mar haddana iyagu xaqiijin oona dhakhaatiirtooda
Way Afrikada wax xaqiiqi way yar yihiin.
Way, marka waa adag tahay dhe, Axmed. Haye, marka tiradan marka way ku daraanay, laakiin iyagu ma xaqiijin karaan de.
May, ma xaqiijin karaan, ma xaqiijin karaan. Laakiinse waxaan jecelahay sida aan imika ka arkayay Twitterka in Somaliland gaar loola xaalayo oo Europeanku gaar ula xaalayaan, hadday dhaqaala tahay iyo hadday tahay qalab ka hortaga, in si gaar ay ula xaalayaan. Laakiinse waxay jirtay maray sheeka soo baxday la leeyahay Muqdishaa la geeyey 29 milyan oo ay Somaliland ku jirto. Markaa waxba taasina warkaasina uu beeniyey.
Kaasi wuxuu ahaa
Ninkan Nicholas baa la idhaha.
Nicholas waxa weeyaan ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan weeyaan Somaliland, Soomaaliya u qaabilsan rasmiyan Soomaaliya ku qoran oo Somalilandna si gaara ula mucaamila.
Europeanka uu diiday warkaa, uu beeniyey, wuxuu yidhi si gaaraan Somaliland ula macaamilaynaa buu yidhi.
Way Twitterkiisa ayaynu ku aragnay isagoo kaga hadlay oo yidhi gaar weeyaan taas. Marka laakiin arrinkan dhinaca xanuunkani siduu guud ahaanba Geeska Afrika deegaamada Soomaalida ugu faafayo, meesha imika inoo muuqata waa Jabuuti, waxaa ku xigtaana waa Muqdisho.
Ha.
Kiilka shanaad baynu yaro tegaynaa. Kiilka laftiisa mar hore qof baa la sheegay la yidhi waddanka Norway buu ka yimid asalkiisu oo isaguna deegaanka u dhashay.
Inkastoo cajiib ahayd oo xogeyaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee deegaanku maruu ka hadlayay wuxuu yidhi wuxuu ahaa qof ajaaniba oo laakiin asalkiisu Soomaali yahay oo sita basaboor Norway. Iyagu markaa qofkaa waxay u arkeen inuu ahaa qof ajaaniba oo basaboor Norway sita oo deegaanka yimid. Deegaankaas ilaa hadda lama hayo cid xanuunkaasi uu soo ritay. Qofkaana waxaa la sheegay iminka waxbay kasoo wareegtay muddo ka badan 3 toddobaad qiyaastii. Iyaga lama hayo. Itoobiyada kale ee ay nagaba xigaanba marka dhinaca Somaliland la eego, xanuunka laguma argo, Etoobiya uma soo gudbin. Taa maxaad ka qiyaas qaadan kartaa marka walaaca la eego dhinaca Somaliland ka jira?
Horta weli si fiican loogama howlgelin Itoobiyada lafteeda, waayo number guud unbaa la sheegaa, laakiinse dee waa dal weyn, dadkiina way badan yihiin, waana federaal. Marka sidan imigaan Muqdisho ku sheeginoo kale unbay u sheeganayaanoo intaas leeyihiin, laakiinse kilalka shanaad, kilalka caynkaasa, Diridhaba, waxba ma kala sheegayaan. Sidan imiga Maraykanka oo kale dee state walba gaar baa loo sheegaya, Ingiriiska oo kale region walba gaar baa loo sheegaya, state walba gaar baa loo sheegaya.
Madaxda deegaanka Soomaalida Etoobiya waa waxay sheegeen inaanay jirin cida laga helay xanuunka, iyagu dhowr jeer ay ka hadleen, ilaa hadda Ilaahay waa ka nabad.
Ilaahay kuma keeno, hadday ka runtahay Ilaahay kuma keeno, waana fiican tahay inaan waxba laga helin. Laakiinse kolley hawshu way socotaa, waynu eegi doonaa bal hadda mustaqbalka. Laakiinse waxa fiican inay shacabku u dhagan nuglaadaan fariimaha ka hortagga ee kala fogaanshaha iyo nadaafadda faraxalka, iyo haddii alla ku ogol yahay inaanay meelaha laysugu soo ururo aanay isugu iman, sida maqaaxiyaha iyo sinimaha iyo iskuullada iyo dee suuqyadaba.
Iyo suuqyadaba.
Ay dadku kala fogaadaan.
Inay fariimaha caafimaadka aada u qaataan oo sidooda u qaataan waa fiican.
Taas unbay ku badbaadi karaan. Arrintanna, Cabdillah, waan kaa dhex gale, inay Soomaalidu serious u qaadato arrintan weeyaan, waayo ma waad arkaysaa dalka maanta Ingiriiska ee businessku xooga badnaa ayaa gebigiisii la xidhay. Umay xidhin dhayal dhayal, waxan waa dilaa weyn oo aanad arkayn goor soo galayo oo intaas oo milyan ay ku dhimanayso. Marka haddii ay dadku u qaataan ruwaayad iyo beenbeen iyo Ilaahay de wuxuu qadaray baa nagu dhici doonaa, dee ma shaqaynaysa taas. Marka dadku inay very seriously u qaataan arrinta oo aanay dhayalsan oo ay ka fogaadaan meelaha laysku ururayo, ay waxay afkooda gelinayaan ay eegaan nadaafadiisa, ay eegaan gurigooda markay gelayaan inay nadiif yihiin iyo inay farxasheen iyo meeshay ka yimaadeen, si aanay markay dibadda ka yimaadaan aanay aafo ugu noqon ama caruurtii ama haweeneydii guriga joogtay ama dadkii kale guriga joogay. Marka inay u dhaganuglaadaan
taxadir ahaadaan
ayaa loo baahan yahay.
Waa qodob aad u wanaagsan weeyaan. Runtii kuma soo koobi karno, waa barnaamijdan waqtigan inaan kaga lumnay ma jecelno. Si toosa ayaan khadka ugu jiray Skype-ka. Waa saaxiibkay Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo inta badan ka faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo la xidhiidha. Aad baan uga mahadnaqayaa Axmed Weli. Fariintuna way iska cadday, waxa weeyaan inaad raacdo fariimaha caafimaadka dal kasta oo aad ku sugan tahay, dunida meel kastoo aad ka joogtaba, ama ku noolo Yurub, Waqooyiga America iyo Asia iyo Geeska Afrika ama Africa iyo meel kastaba ahaatee. Dadka oo dhani waxay laysku raacay culimada ku takhasustay xanuunada faafa ee noocani, xanuunkani sidiisaba dawo male. Dadka u le'anayaana waa dad iyagu uu si kama ah iyo si iyaga oo u badheedhayba uu u haleelay. Marka ha noqonin qof iska dhega tira si aan xanuunkani kuu sahayn aanad qoyskiisana u keenin. La soco dalkan Yurub, dalalka Yurub, weliba tusaalehaan dalka UK oo kale, 24kii saacadeed ugu dambeeyey 800 iyo dhowr iyo afartan baa ku dhintay, waa 1000 qof oo ku dhow. Bal ka waran meesha aad degan tahay Geeska Afrika, magaalada doonta ka joogo, haddii ay maalin walba 24kii saacadoodba ay 800 oo qof ay go'ayaan oo aaskoodana xaaladoodu ay adag tahay oo si sahlanna loo aasi karin. Xanuunkani maaha xanuun sahlan. Waan idinka mahadnaqayaa waqtiga aadna siiseen meel kastood nagu daawanaysaan. Fariinta isgaadhsiiya, gudbiya, digniinaha sidiisa u qaata. Dhinaca madadaalada iyo majaajiladana waa lagu soo darayaa si dadka faranka fariintu ay u gaadho. Waxaan aada u jeclaystay riwaayadan yare kooban ee digniinta ee Ubax Fahmo ay soo daysay toddobaadkan oo la xidhiidha dhinaca sida loogu hortegayo xanuunka. Waa ragga aad u dhaga adag ee makhaayadaha iyo marfashyada iyo meelaha fadhiya ee iyaga oo wax walba soo xambaartay guryaha imanaya. Sidee ayay Ubax Fahmo u matashay? Sideesay u gashay odaygeedii iyadoo coronavirus la dagaalamaysa? Intaasaan idinkaga tegayaa, intaasaan kusoo koobi doonaa. Waa Cabdillahi Maxamed Cali oo idinle sidaas iyo Axmed Weli. Axmed, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa mudan. Dhammaan waan salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Fariintaasina waa fariin muhiima, sideeda ha loo qaato.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.
Ma war baaba ii yaalla, war baaba ii yaalla. Albaabkuu dila, wuu dila, wuu dila. Ma noola, ma noola, ma noola. Coronavirus, coronavirus buu ka buuxiye, coronavirus buu ka taabatay. Ma waxba ii yaalla? Noqo, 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 noqo. Coronavirus halkee taabatay? Ma halkanaa qaraac mise halkan? Halkee taabatay? Halkee, halkee, halkee taabatay? Waar halkee taabatay? Ma halkanaa taabatay? Ma halkee u dhawaatay? Durg, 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 iga durg. Hayaakay, maxaa coronavirus hayaakay? Oo uu taabtay, uu taabtay makhaayadii, makhaayadii. Soo soc warya, soo soco, soo soco. Ay, xagga, xagga toran.
Oo markaana?
Soo soco, halka ku masax, masax, masax.
Maxaan masaxaa?
Bixi, bixi, kuba tag mar.
Dee ma tegayo.
Coronaviruska iga malacalo.
Maxaan cunayaa? Waa ii sheeg.
Allah la daalayo, ma nooliyey.
Dee gacmaha kuma sitee, maxay dawaysaa marxadu?
Waar, waar, waxaanay kaa duubaysaa, qaado.
Waxaa waxba kama jiraane.
Waar hoo, falaxalo.
May.
Falaxalo.
Waxaa shaqa kuma lihi.
Waar falaxalo.
Waxaa shaqa kuma lihi walaal, iga daa, iga daa, waxaa shaqa kuma lihi.
Shaqo kuma lihiya?
Ah, waxaa shaqa kuma lihi waxaa.
Waar iga dhaqawo.
Horta waad dhamaysay.
Waar waa maxay? Maxaad ku qabtaa oday? Miyuu waashay?
May, horta waad dhamaysay.
Miyuu waashay odaygii?
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Coronavirus kuma Kuma.
Soo dhawow horta, soo dhawow. Ma imika filimkii u dhammaaday, filimkii u dhammaaday horta imika iska dhikan.
Hee.
Horta waad dhamaysay.
Dee aan kaa mara coronavirus.
Maya.
Hee.
Waa ku fahmay.
Ee waa kuwan ku casaaday coronavirus oo kale. Waar bal biyo ii keena.
Horta fariid baa tahay.
Daa walba soo fariid Dee soo walba maa noolay.
Qof nool baa tahay. Qof lagu dhintaa tahay, khaladkuna xaggaygu ahaa.
Anigu walba fariid baan ahaaye.
Haddii aan xitaa uu ila socday, xitaa imika waad iga maydho, uu iga hadhay.
Waayi.
Saacaddan laga bilaabo galofiskana waan xidhanayaa.
Hee. Haye.
Ka afka lagu xidhanaya waan xidhanayaa.
Waaye, mana wareeg.
Idaacadda waan dhegaysanayaa.
Mana wareegaysid.
Ma wareegayo. Shaqaalahoo dhan ma in la fasaxsan moogi.
Waan ogaa.
Albaabkaaba ma dhaafayo.
Ha dhaafe.
Wasalaamu calaykum.
Imikana marwaxadda isku dhig, marwaxadda.
May, marwaxada imika way dhamaatay.
May dhamaatay.
Wuuba iga hadhay wixiiba halkaas ku hadhay.
Halkaa taagno haddaba.
Halkaas ku hadhay.
Biyo cad baa kaaga rogay, halkaa taagno. Ka ribay odaygii, waan ka ribay odaygii. Ma noola, coronavirus uu dareeray.
Waa dhammaan.
Uu baxay, waarsamay.
Wakaa uu tegey, uu tegey.
Soo maaha?
Ha.
Soo maaha?
Ha, iigu shub.